Soo duceeya walaalaheen Suudaanida xusuuqa ku socda iyo baabaa ku socda iyo adduunkao dhan oo u tashaday inaad dadka masaakiinta la dilo oo la xusuuqo. Wallahi alcadiim, Ilaahayga waaxidka axadka baan u rajaynaya in dalkooda ammaanka usoo noqdo. Suudaanidu annaka aad iyo aad baynu ugu fiicnaayeen haddaan Soomaali nahay. Berigii dowladdii Soomaaliya dhacday oo dowladdii dhexe ay dhacday, dalal fara badan baa loo qaxay. Dalkii ugu fiicnaa ee Soomaalidu u qaxeen oo ay ka faa'iideen, ay ku noolaayeen oo aanaa la dhibaateen, Suudaan bay ahayd. Wax lacagooyin fiiso iyo deganaanshaha laga qaaday ma jirin. Iskuulladoodii noo fureen oo jaamacadahoodii noo fureen oo dalkoodaan degnay oo ammaan baan ku nooleen. Wax dhibaataana mana lagu tusin. Waa shacab aad u fiican, waa dadkii soo dhoweeyaan, waa dad iska masaakiina, waa dad aanaa dadka dhibaateynin. Wallahi alcadiim, markaan arko waan naxaa. Ilaahayna waan u duceeya inuu Ilaahay dalkooda ammaanka ku soo celiyo, Ilaahayna dhibka ka qabto, Ilaahayna cadow kasta oo u tashaday inuu baabi'iyo inuu Ilaahay isagana maalin xun tuso. Haddadan sheekadan aan ku soo qaaday waxaa weeye, Suudaan waxaasoo dhan lagu geliya khayraadkooda baa loo soo jeestay. Khayraadkooda la nuugaya, khayraadkooda la cunaya, khayraadkooda la doonayana lala wareego, oo waa lala wareegay. Yani 10kii sannadood ama 15kii sannadood ee ugu dambeeyey khayraadka Suudaan saasaa loo cunayay. Dahabkooda iyo xadiidka iyo uraniumka iyo dhulkooda, baalka maxaa odhan jirada, beeraha iyo biyahooda iyo waxaa dhulkooda ka soo baxo oo dhan, wax kasta oo khayraad ay leeyihiin dabadaha adduunka loo dhoofin jiray. Xukuumad ha ahaato, shacab ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, dad fara badan baa xaday. Maaha ninkan maanta dan la haysta laleeyahay Xamiiti baa waxaa wada keligiis muhan. Bashiir baa ku jiray oo Burhaan baa ku jiray oo Xamiitigan baa ku jiray, walaalihiis baa ku jiray, siyaasiyiin fara badan. Suudaan ilaa 50 sannadood ba khayraadkeedu saa loo cunay oo baalka maxaa odhan jiraa dadkooda ay dhibaataysnaayeen. Soomaaliyana khadka waan ku jirnaa oo waa naloo soo socda. Annaka waktigii saa naloo baaran lahaa oo saa nalagu samayn lahaa weli muu iman. Hadda waxaa keliya naloo haysta waxa weeye kaas Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo dadkaas nacsiiya, iyagoo hays dagaalaan, iyagoo hays xusuuqaan, iyagoo hays baabiyaan, iyaga isku dira baa la yidhahdaa. Innakuna Soomaali baan nahay, waxaan dagaalamnaa 2 maalmood, 3 maalmood, hal sano kadib waan kala istaagnaa. Nin kasta tuuladiisi iyo magaaladiisii buu ku noqdaa. Ma fahamteen? Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaan annakuna aan isdiyaarino, laannu taa mid ka daran baa nagu soo socda. Hadalkan iyo baaqan aan u wadana waxa weeye isimada, nabadoonnada, garaadada, salaadiinta, waa dadka taladu ay ka go'do. Weligiinba idinkaa dhulkan maamuli jiray iyo shucuubtan iyo dadkan maamuli jiray. Siyaasiyiinta ka qabta dadka, siyaasiyiinta dadka ka qabta. Waayo nin siyaasiya, run baa laisu sheegaya, dantiisunbuu ka shaqaynaya. Shacab uu u tuurayo iyo dal uu u tuurayo iyo dal uu u tuurayo wallahi inaani jirin. Dantiisa iyo jeebkiisunbaa u muuqda, mid mid ka fiican ma jiro. Way jiraan qaar doonaya inay wax dhisaan, way jiraan dad doonaya inay wax qabtaan, laakiin markay timaado maslaxadiisa isaga iyo dantiisa iyo jeebkiisa iyo lacagtiisa, dan ma ka laha Soomaaliya inay horumar gaadho, dan ma ka laha shacabku inay ammaan iyo nabad ay ku noolaadaan. Wallahi inaanu dan ka lahayn. Waayo haddadan dadka Suudaan xusuuqaya waa laba: ciidamadii dowladda dad baale, iyaguna waxbay xusuuqayaan, dadka ka soo horjeeda bay xusuuqayaan oo dayaaraday ku dilayaan, sida Siyaad Barre uu sameeyey. Xamiitina wuxuu isaguna baalka maxaa odhan jiraaday uu u dagaalamayaa, laanna uu garanaya haddaa laga adkaado inaa la dilaya isaga iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa. Jeebkiisa u dagaalamayaa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa u dagaalamaya. Laakiin muxuu samaynayaa? Dad masaakiinu xusuuqaya, dad masaakiinu dhibaateynaya. Kaasina dad masaakiina buu dayaarado la dhacaya, hub culus la dhacaya. Ma doonayaan labada ninna inay heshiiyaan, ma doonayaan inay wada fadhiistaan. Suudaanna saasay ku baaba'da. Soomaaliyana wallaahi taas waa inoo soo socotaa innaka lafteena. Waayo idinku in yar ka fakara, maanta haddaa la isku diro laba maamul, ka soo qaad Somaliland iyo Puntland, labadaa la isku diro oo labadooda hub la iskugu dhiibo oo labadooda la yidhaahdo midkiina ka kale weynu ka adkaado, ma u malaynaysaa inaan la isxusuuqeen? Waa la isxusuuqaya, ma la isdeynayo. Haddadan su'aalo yar ka soo qaado, qof kastoo Soomaaliya, dhalinyaro ha ahaado, oday ha ahaado, islaan ha ahaato, gabadh ha ahaato, qof qaangaadhayon ha ahaado, intaa in yar ku fikirto, ilmaha yar xataa carruurta yaryar ee 10 jirka, 11 jirka weli qaangaadhin way fahamsan yihiin taas. Magaaladan haddan la yidhahdo, tuuladan yar la yidhahdo Milxo, dahab baa ka soo baxa. Boorame dahab baa ka soo baxa. Dahabkaa yaa gurta oo yaa iibiya? Maaha dowlad, waa shacab. Shacab baa munaafacadsada. Ka warrama hadday maanta sidii Suudaan ku dhacday oo kale siyaasiyiinta Labada madaxweyne Ciro iyo Deni aa lagu yidhaahdo dahabkaas maalgashi baan ku sameynaynaa, dal ajnabiya kusoo wareejiya ama kambaniyaal ajnabiya kusoo wareejiya, sida China oo kaleba. Maanta Deni baa la siiyey 100 milyan, waxaa lagu yidhaha milxo nagu soo wareeji. Cirana waa loo dhiibay 100 milyan, waxaa lagu yidhaahday milxo nagu soo wareeji. Labadoodana hub baa la siiyey, waxaa la yidhahday mid ha adkaado, ka kale ha ka adkaado, waxaan doonaynaa inaad milxo nagu soo wareejisaan oo qandaraaska annakoo aan qaadano 30 sannadood ama 50 sannadood. Ma u malaynaysaa labadaa nin inay isdeynayaan oo ay isdaawanayaan? Maya, waa isxusuuqayaan labadooda. Dagaal waalan baa ka dhex dhacaya, milxa dahabkeeda laisku dilaya oo laisku baabiinaya. Ma fahamteen? Taasi waa mid. Ta kale, dahabkan ka soo baxa Milxo, Warsangeli baa u fara badan oo dhulkaa qota. Waa dhulkoodii iyaga, awowayaashood, min awow ilaa awow ilaa awow iyagaa dhulkaa degnaa. Dowladna maaha inaa loo ogolaado inay la wareegto ama iyadu ay tiraahdo anigaa maamulaya. Ooy Warsangeliyow, dhulka adigaa le, cidna ha u ogolaanin inay cid kugu timaado. Hubkaaga diyaarso, gaariyaashaada diyaarso, dekadaada Laasqoray manaafacsho, waxaad doonaysid ka soo dejiso. Ogow inaa adiga lagugu soo socdo. Ta Suudaan dadkeeda ku dhacday, Milxo iyo Boorame labadaaba way ku soo socotaa, waayo meeshan khayraad baa lagu arkaa, dahab baa lagu arkaa. Dahab oo keliya maaha, nooc kasta oo dhagax kasta oo qaaliya waa laga helaa. Haddan Ceerigaabo dhagaxuun qaaliya baa intaa laga dhoofiyo oo laga qaado oo malaayiin dollar laga helo baa loo dhoofiyaa dalalka China iyo Thailand iyo Malaysia iyo Singapore iyo Taiwan iyo Hong Kong iyo Macau dal la yidhaahdo. Dad fara badan baa aniga ii sheegay oo arrimaha ila socodsiiyey. Chinese ba xataa jooga oo halkaa warshado ku leh oo ay keensadeen rag u dhashay Ceerigaabo oo aan cidna ku qabsan karayn, lan waayo dhulku waa dhulkiisii de, wuxuu doono ka samaynaya. Ma fahamta? Laakiin markaa lagu arko adoo shacaba oo hanti intaa leeg wata oo aad ka faa'iidaysid oo dowlad aanay baalka maxaan jiraaday garab aanay ku siineen, berito waxaa lagu soo adeegsanayaa Cirro iyo Deni baa lagu soo adeegsanaya. Lacag intaa la siiyaa lagu odhanaya dhulkan lagu soo wareeji. Ma umalaynaysaa inaanay wareejinayn? Wallahi way wareejinayaan. Waayo waxay wareejinayaan, waxaa lagu odhanaya ama adigaa duulaya ama soo wareeji. Wuu dhiibaya, ma diidayo. Marka dantiina ka fakara, dhulkiina ilaaliya, shuruuco samaysta, nidaam samaysta, dowladdiina la kaashada oo dowladdiina la shaqeeya oo dowladda wax u ogolaada. Waxaan ka hadlayaan leeyahay u ogolaada waa inaa waxa sharciyaysataan oo aad tirahdaan dhulkan anna kaale keena kambaniyaal samaysta, idinku kambaniyaal security, dad tababarta, ciidamo tababarta, dhulkaa idiin ilaaliya, kamarada soo ibsada, meelaha ilaaliya. Waxaa ka soo baxa dowladda document ahaan samaysta, sharciyaal samaysta, kambaniyaal waaweyn samaysta, saa adduunka inta tuugnimo wixiina lagu qaadi lahaa oo la odhan lahaa ninkaa Chiniiska Afrika ka keenay ama mid Soomaaliya oo iska socdo galjiraa oo shandad ku wata baa Thailand ka soo dego dhagxuuntii keenay. Kambani rasmiya oo dalkaaga Somaliland ama dalkaaga Puntland ka yimaaday la kaalay. Ma fahamto? Anugu waxaan u leeyahay dalka, dad baa iga xanaaqaya oo odhanaya dalka waa run. Qofka degan Somaliland uu aaminsan yahay inuu dhulkiisu uu yahay dal. Ninka Puntland joogana oo fara badnaan way aaminsan yihiin inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Marka qof kasta waxaa loo raacaa wuxuu isagu aaminsan yahay, lanno dhulkuna waa dhulkiisii, dadkuna waa dadkiisii. Been isu sheegin oo odhanin maya ma la ogolaa, waa gobol. Maya, maya, gobol maaha. Taa adigu si fiican u fahma. Marka ayaanan idku dheeraanine, ujeeddada hadalkaas oo dhan anigu waan u waday waxa weeye waa mid fudud. Shacabkow, ta Suudaan ka socota ha idii ahaato wax cibrada idii noqda. Inaku Ilaahay alxamdulilah, Soomaalidu waxay idhahdaan qabiil baan ka dhalanoo, qabiil baa baark maxaan odhan jiraa, annaku aan ku badbaadno. Waayo intaan isdilno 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 baa hadhow loo fadhiisanayaa baalk maxaan odhan jiraaday, tolkii baa fadhiisanaya, arrintii way dhammaanaysaa. Laakiin markuu dalal kuu yimaado kaa xoog weyn, Maraykanka oo kale maanta markuu kuu yimaado oo Ruushku kuu yimaado oo China kuu timaado oo Iiraan kuu timaado oo Etoobiya kuu timaado, dalalkaa xoogga weyn ee kaa fara badan ee kaa ciidamo weyn ay ku yimaadaan, maxaa samaynaysaa? Ma qabiilkaaga iyo tolkaaga oo qabiilada kale ay necab yihiin baa u malaynaysa inuu ku badbaadinayo? Maya, been ha isu sheegin. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay iyagu iskaashadaan, waxaa loo baahan yahay iyagu inay isfahmaan, waxaa loo baahan yahay inay system iyo nidaam ay samaystaan iyo kala dambeyn oo la isku ilaaliyo. Ninka madaxweynahana waa.
Inaa lala xisaabtamo dalkeebuu heshiis la soo gelaya, yuu keenay, muxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu saxiixay? Ma fahamteen? Waxaasna waa inaa la sameeya. Laakiin inaku dadkeennu 40kii sannadood ama 35tii sannadood ee dowladdii kacaanku ama dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhacday, nin la xisaabtamay dowladihii iyo xukuumadihii ka jiray ee gobollada xukumayay wallahi ma jirto. Run baa lasoo sheegaa, ma jirto. Khayr baan idiin rajeynaya, ma doonaya inaad ku dheeraadeen. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.